Warar goosgoosa ayaa la helayay ku saabsan in wax la gubay, wax la dilay, wax la sameeyey, askar sheegteen inay ka dhaawacantay, qaar laga dilay Israa'iil. Taqriirkii oo dhammaystiran ama warbixintii wixii shala dhacay ayay Alqasaam ka soo tuureen. Haddaba marka aan idintuso waxaa laga yiri arrinkaas. Haddaba Kataa'ib Shahiid Cizadiin Alqasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay fuliyeen shan howlgal oo looga soo horjeeday ciidanka Israa'iil, waxaana ay ka dhaceena laleeyahay Beyt Laahiya oo ku taala dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa saddex ka tirsan askarta in halkaa lagu dilay Israa'iiliyiinta, mid afaraadna waxaa la sheegay meel kore in laga toogtay, isagana la khaarijiyey. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen Alqasaam oo ay leeyihiin saddex ka mid a taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iil halkaa ayaynu ku gubnay. Waxaa sidoo kale aynu gubnay mid ka mid a makiinadaha militariga oo katarabiilka ay wateen Israa'iil ciidankeeda, oo markaa ay sheegeen in halkaa ay ku gubeen. Waa tahay, marka waxay leeyihiin saddex waa iska hor nimid, annagaa gacanteenna ku dilnay, midna meel koraan ka soo tooganay, nag aan siinay. Afartaas waa hubnaa. Saddexda taangi ee aan gubnay wixii ku jiray ma naqaan, makiinadii cagafta ahayd wixii ku jira ma naqaan, iyadoona halkaasaan aan ku qarxinay leeyihiin oo aan ku gubnay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin kaleoo isdaba yaallaa noo soo socda oo aada u xiiso badan. Markan waxaynu tegaynaa xuduudka Lubnaan. Lubnaan xuduudkeeda iyo Israa'iil xuduudka u dhexeeya, dagaalkii halkaa ka socday xalay maxay ku dhammaatay sheekadiisa? Saakay maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey saakay aan helayno waxay leeyihiin weli dagaaladii cuslaa ee maalinkii hore dhacay oo kale ma jiraan, madaafiica laakiin raaxada la ysaga qaadaya iyo duqayn. Israa'iil waxay taagan tahay waxaynu duqaynay afar weerar xalay ku qaadnay ilaa saakay nawaaxiga magaalada Bayruut, sidee taha u duqaynay leeyihiin. Xisbullahina waxay taagan yihiin annaguna waxaanu la dhacnay gantaalo ciidanka Israa'iil ee weerarka ku ah Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Saakay marka wariyaashu waxay leeyihiin duqaymahaas ayaa socda ilaa xalay ilaa saakay, laakiin ciidanka Israa'iil waxay wadaanaa laleeyahay abaabul ay wadaan oo ah inay mar kale rogaal celiyaan oo dagaal culus haddana qaadaan. Haddaba marka sheekadu halkaasay iyaduna maraysaa. Wixii cusub waa la soconaynaa, waa idiin soo gudbin doonaa wixii wakaaladaha wararka iyo warbaahinta adduunyadu ay sheekadaa ka qoraan. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ama warka aanu idiin hayno waxa uu noqon doonaa Donald Trump doorashada intuu ku jiray waxaa taageeray oo lacag ku bixiyey doorashadiisa oo daba socday Elon Musk, ninka la leeyahay oo hadda lagu tiriyo inuu yahay adduunka ninka ugu taajirsan. U fiirsada, adduunyada aynu ku noolnahay ninka ugu taajirsan waa le Elon Musk la yidhahdaa. Ninkaas marka wasiiraa laga dhigay hadda. Donald Trump ayaa wuxuu u magacaabay wasiir. Wasiirkaas marka waana ragga ugu dhow dhow, waa ragga talada uu ka qaato, waa raggii wax ka soo dhistay, lacagta ku bixiyay ololaha doorashada. Ninkii markii wasiirka loo magacaabay, asaga iyo Trump is arkaa la leeyahay. Kadibna diyaaradu soo qaatay, magaalada New York uu tegay, wuxuu la kulmay si qarsoodi ah safiirka Iiraan. Safiirka Iiraan iyo waxaa kulmay Elon Musk ninka la leeyahay. Sir qarsoodiyuu ahaa shirka. Warbaahintii Maraykanka soo heshay xogtii, weliba waxay soo heleen safiirka Iiraan inuu ku faraxsanaa kulanka, uu yidhi hawshu meel fiican ee noo maray annaga iyo Trump iyo kooxdiis, wax problema ma jiraan, xaalku waa degan yahay. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin labay mid noqone.
Trump inuu Iiraan u hanjabay, uu yidhi: "Jooji awlaadan iyo waxa kan iyo fowdadan iyo jooji, adigana culayska lagaa dhimaya ku bedelo ee waxa kan aa wado iyo muqaawamadan iyo Xuutigan iyo waxan iyo aad maaragtay meelaha daadsatay ugxamahan qaad." Taas waa qodob. Qodobka kalena inuu maaragtay ballanqaadyo iyo dhiilal iyo wax ay jiraan oo maaragtay arrimo hoose iyo heshiisyo hoose inay jiraan oo Iiraan iyo maamulka Trump oo laga shaqaynayo oo ninkan Elon Musk uu wado ayaa iyaduna lagu fasirayaa. Laakiin wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa si aad xogta u heshaan, aan u ogaano. Haddaba wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay, joornaalka New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan ninka la yidhaahdo Musk iyo safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay inay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa isfahmi waaga u dhexeeya Tahraan iyo Washington. Haddaba marka waxaa leeyahay, marka sheekadu halkaasay marka kasii socotaa. Waxaa leeyahay nimankanu si qarsoodiyay soo arkeen, meel gooniya galeen oo leeyahay journaalka New York Times, arrimahaasay ka wada hadleen, xogtaasaa marka lasoo helaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay ninkan Elon Musk la leeyahay iyo Trump siyaasaadka ay wadaan wax caadiya maaha. Niman ganacsataa waa labadoodaba. Doorashadii iyo hogaamintii Maraykankaba business ay ka dhigeen, ganacsi ay ka dhigeen aa leeyahay. Waxaa sidoo kale hadda lagu haystaa Elon Musk laba nin oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo xildhibaano ah, dacwaday kusoo oogayaan. Waxay leeyihiin ninkan xiriiruuba la leeyahaa Putin. Putin saaxiibkiisi waayo ninka Elon Musk la leeyahay. Elon Musk iyo Trumpna waa saaxiibo, waa linkiga isku xira ama meesha isku xirta Trump iyo Putin ninkan waayo. Waxaan soo ogaanay leeyihiin xiriirka uu la sameeyey muddadii ugu dambeysay, teleefonadii uu kula hadlay, ka warrama, saasaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso sheeko iyadana laga qoray arrinkaas, waxaa leeyahay laba ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga aqalka sare xildhibaana ka ah ayaa waxay soo jeediyeen in baaritaan lagu sameeyo xiriirka dhex maray ninka la yidhaahdo Elon Musk iyo Ruushka, xiriirka dhex maray. Haddaba marka warbixintu way sii socota, waxaa leeyahay laba xubnood oo ka tirsan xildhibaanada aqalka odayaasha waddanka Maraykanka ayaa waxaa la kala yidhahdaa Jeanne Shaheen iyo Jack Reed ninka la yidhaahdo ayaa waxa ay warqad u direen wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka. Waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in baaritaan lagu sameeyo warbixinada sheegaya in milyaneerka la yidhaahdo Elon Musk, oo ninka lacagta leh adduunka ah oo ugu lacag badan, uu telefoon kula hadlay dhowr jeer weliba mas-uuliyiin Ruusha inuu telefoonka kula hadlay. Waxaa ka mid ah ragga uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Amniga qaranka maxay tahay? Waxyaabo badan waay.